Baabuurtooda kaxaysteene.
Waa tahay, waa beeshii Garxajis oo maanta anta hubkeeda qaadatay. Niman basaasiin ah oo maamulka Somaliland soo dirsaday anta qabat, hal haadi hal hebsi ka dhigtay, maxaabiisna gacmaha ku hayso. Soo dhawow. Sidoo kale waxaan kaloo ku hayaa garaadkii guud, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa maanta hadlay. SSC mid baan leeyahay caawo, SSC mid baan leeyahay caawo, kala gamba maayo, xaqiiqdaan sheegaya. Haddii garaadkii guud Garaad Jaamac Garaad Cali ou sidaa tan u hadlayo, ou sidaa tan u hadlayo, hadalkaan leeyahay, SSC horta waa ku daysay. Kas cad ayaa horta taageero meel cad ayaan ku daalnay, kasta cad ayuu xabadka noo qariray. SSC waa ku daysay, sababtan waa kuu sheegi doonaa. Fadlan markuu horeys video xaqiisasi waayahay. Videoga aad soo daawatay horta waa beeshii Garxajis oo maanta waxaan ku yiri maamulka Somaliland cashar lama ilaabaan ah u dhigtay. Hadda waa cashar lama ilaabaan ah. Waayahay, dadkan aad u jeedo meeshaan waxaa la yidhaha go'do oo buurta Gallibaax waaya la yidhi sida la sheegayo. Waayahay, horta meeshaan dhibaato baahan ayaa ka dhacday, dhibaato baahan ayaa ka dhacday maanta Somaliland. Maamulka Somaliland oo maaragtay shacabkaas aan noloshooda aan xabad arag ayaa maanta waxaan ku qalan la dubay, camal qalan la dubay ase waxaan ku arkaa meelada naga dhaaf, xabadkii dhulka wada dhigteen qaarkood. Marka mid baan leeyahay horta maanta Garxajisna waxbaan leeyahay, maamulka Somalilandna waxbaan leeyahay, balse waxaan ku hormaraa maamulka Somaliland. Muusow, xaalkaagu ma taagan yahay? Imaad aragtaa war, imaa indhan leedahay, imaad caqli leedahay, imaa fikiri, imay wax ka qaldan yihiin fiirihi. War Muusow, sidaan xal kuumahe, sidaan xal kuumahe. SSC na kaa tagtay, Garxajisna kaa tagi, Samaroonna kaa tagiyay, yayaa maamuli rabtaa? Ilaahay weyna waaxdaa joog, yaad maamuli rabtaa, Muusow? War Muusow, dadka ha kala fogay. War maamulkaas waxaan ku leeyahay maamul goboleedkiisa hadda ummadda ha ka kala dhumin. Shacabkaas masaakiinta oo reer Somaliland maamul goboleedkooda ha seejin. War maamul goboleedkooda ha seejin, sababtoo ah maamul goboleedka Somaliland xataa shaki ayuu geli rabaa. Hadduu waa shaki ayuu geli rabaa, wax aan qariyo ma jiraan, wax la qariyna qurnaa ku jiraa ley. Marka maamul goboleedka Somaliland maanta shaki ayuu ku jiraa. Waayahay, maanta waxaa la sheegayaa inay dad badan oo saraakiil ah ay gacanta ku dhigeen. Maanta dadka gacanta lagu dhigay waxaa kamid a ninka gaashaanla dhexe Shabac Koosaar nin la yidhaah oo maaragtay ciidanka uu watay laga dhex qabsada, asiga gacanta lagu dhigo basaas ahay, hadduu basaas u ahay. Waayahay, iyo sidoo kale dad kaloo saraakiil, ilaa shan xubnood oo saraakiil ayaa la sheegaya iyo ciidanka ay wateen qaarkood in gacanta lagu dhigay. Horta waxbaan leeyahay meeshaasi ififaallo aan wanaagsanayn ayaa kasoo socota maamulka Somaliland. Haddii aan loo gargaarin, ogow maamulnimadiisa ayuu wey doonaa. Waayahay, sidoo kale beesha Garxajisna waxaa la ilma adeeryaalow, dhulkiina yaa la burburin, dhulkiina yaa la dhibaatayn, halkaad degantihiin ha baabi'inina, burbur iyo barakac ha horseedinina. War ilma adeeryaalow, war Somaliland ay saa ay kugu sheeg waa wada daatoobaysiin. Ilma adeeryaalow, dabada iska qabtana, calaa shaydaan ku yaal. War aniga horta shacabkaasi waan jeclahay, waxaan kasoo horjeeda kaliya waa ragga maaragtay qabqablaga Muuse Bixi la yidhaho, dhiig ummadda Soomaaliya daadsa imaane. War shacabow, iska celsha cadaawuhu, war cadaawo iska celsha, nacalaa shaydaan ku yaal, cadaawaha iska celsha. SSC na horta toosaad u herteene, intaan kale cadaawaha iska qabta. War cadaawuhu iska qabta. War cadaawihiina waa Muuse Biixi, dhibaatada ninka idinku waa Muuse Biixi. Shacabka Somaliland amba kaca amba jiifa, adinka idin qusaysa. Laakiin haddii aad maanta isqaba weysaan oo raggaas arxanka daran aad iska qaba weysaan, ogaada biri waxaad ka dhexli doontaan wax aadan ka kabanina. Runtaa inii sheega, ilma adeeryaalo, dadaala, caqligiina ha shaqeeyo, dad caqlila iska dhiga, bini'aadanimada wax ka fahma. Ilma adeeryaal, Muuse Biixi iska qabta, Muuse Biixi SSC waxay ku aragtaa ku jira iska qabta. Shacabka Somaliland la hadlaya oo wanaagsan, maamulka iska qabta idin leeyahay, haddii kale bohol aadan kasoo bixi karooda kurida. Waayahay, Muuse Biixi halahaas u dhaaf mayno, balse maanta dad badan ayaa laga qabsaday maamulka Somaliland. Beeshii Garxajis wacdaray dhigtay, wacdar aan horay loo argay dhigtay, oo waxaan ku Dhulbahantay soo bareejaysay, Dhulbahante ay soo bareejaysay. Waxay tiri anaan xaninya leenahay ayaa Muuse Biixi tusaynahay tiri. Raggu xaninya waa wada leeyahay, laakiin xaninyuhu ku howlgalay rabaan. Marka maanta xaniyahooda caddaystan beesha Garxajis. Marka waxaan leeyahay, war ilma adeeryaal, horta dhiig yaa la daadinin, si kale oo wax lagu xallin karo basaraysan horta maamulka Somaliland meesha iskaga bixiya. Hadday ka mahadsan weysay oo ma ogta ninka qori ku wato qoryaa loo qaataa, laakiin inta ka sugaysa, ilma adeeryaal, hala sabro, baasha hala dejiyo, shaxda si hoose xoogaa maaragtay ha loo dhuuxaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay, ilma adeeryaal, mustaqbalkiina siyaasadeed ha laga fikiro. Waayahay, sidoo kale maanta waxaa hadlay garaadkii guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waayahay, muxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali? Horta mid baa inii sheega SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali hadalka uu maanta ku hadlay, horta SSC waa la soo raadiha. SSC hadday dhalatay waa maamul hadda soo kabahaayo, waa maamul aqoonsi raadisa.
SSC wax allaala waxay rabta ha dhacaane, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre kama maaranto. Run ayna sheega caawo, ma ogta inaan feeraha la iska qirisho maa, runtaa loo baahanya. Xasan Sheekh waa ninkii uu hoos yiila maamulnimadiina, waa ninka ay hoos tiila. Xamse Cabdi Barrena sidoo kale. Marka mid baa inii sheegaa maanta, haddii sidaan uu leeyahay garaadkiini guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu taagan yahay shalay sidaan ahaynaan taagannahay, balse horta si aad adiga u qanacda laftirkaaga daawahayo oo ninka wuxuu sheegay xiyaa aslada videoga daawo.
Waxaan u malaynayaa maalmahan waxaad arkayseen hadal aan ku canaananayo dowladda oo social media haysta. Warkaygi weli waa i taagan yahay. Labada nine isku sidkane, Xamse iyo Xasanna, waxaan leeyahay prove me wrong, prove me wrong o waxaad tidhaahdaan war dadka reer Laascaanood dhibaata lagu hayaa ee dhibaatada laga daayo. Prove me wrong.
Waayahay, garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, wuxuu taagaya sida aad aragto. Hadal aan iray ayaa social mediaha ordayur aan madaxdeeda ilaa welina wuxuu iri sidaydii ayaan taaganahay. Sida aan ogeyn, golaha sare SSC raaligelin ayay ka bixiyeen hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali. Maanta waxaa daliil noo ah khilaafkii la sheegayay oo waxaa khilaafka dhex jira la dhahay isimada SSC. Horta maanta asoo aan shaki saarayn oo soo baxay. Maanta waxaa xaqiiqa oo aansan shaki ku jiro SSC horta inay qar ka dhacoobayso. Hadda qar ay ka dhacoobayso, haddiiba uu garaadkii guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, la rabay inuu maamulnimada Khaatumu dhabar kuu xirto, wax allaale wixii soo gaaro oo u adkeysto, dhibaato walboo timaado oo u dulqaato, ou maanta sidaan leeyahay madaxdii ou awal aflagaadeeyey oo uu ku tilmaamay inay dhiigya cab yihiin oo SSC ay ayaka duqayhayaan, yacni maamulka Somaliland la jiraan ou yiray oo sidaas ugu gefay oo isnimada SSC anta tashteen dheheen hadalkaasi gef buu ahaa, intaan Ilaahay ahayna usha waa ka dhacdaa, raaligelin ayaan ka baxayna hayde. Balse maanta waa ka daba yimido, wuxuu ka dhigay darab xaar ka dambeeyey ayuu ka dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali, asigoo hadalkiis ladiisa ku celshay oo sida oo bareen ah u yiri. Marka maanta su-aalaha aan raba SSC inaan weydiya waxaa kamid ah: maanta maka dhantiin Xasan Sheekh Maxamuud? Runta la isku sheegay, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waa shaksiga kaliya oo maanta maamulnimadiina ay ku xiran tahay. Ma Xamse Cabdi Barraad ka dhan tihiin? Ilaaha idinku dhaariya, runta hala sheegan macdeeryaalo. Waayahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa dantaada waxaa la yidhaa sad eeyaa loogu seexdaa, sad ey haba ku nijaasaysa, waad ogtiin sad ey. Laakiin caqliga xumada meesha taala waxay tahay inaad madaxda aad ganaha suritaan. Wax la aqbali kara maan, waa wax adinkiina dhibaataynayo. Ogow, aniga shaksi ahaanteyda waxba igama soo gaarayaan, laakiin adinka ayaa inala rabaa inaad guul gaartaan. Laakiin waddada aad ku socotaan waddo guul lagu gaari kara maayan, haba yaraatee laguma gaari karo haddii aad madaxdii aad maalin walba aad inta uga dhegan tihiin oo nin walba uu garaadkiina guud, Garaad Jaamac Garaad oo madaxda ka raaraco oo la raba ninkii SSC inuu wado meel inuu madaxu ugu baxsan la rabay oo sidaas taagan yahay oo sida mas la madax dhibe markasta madaxdii kusoo jeega laabayo, sidee ku heli rabtiin aqoonsi? Su-aasha iga jawaab, sidee aqoonsi ku heli rabtiin? Ilaan aqoonsiga ma howyaal, waa la ogyahay mahi owyaal. Se haddii aad cayso oo aad juqayso, sidee ku heli? Maanta wuxuu yidhi xataa weliba wuxuu shaki geliyay garaadka maanta Xasan Sheekh madaxtinimadiisa inuu madaxweyneya shaki u geliyay, Xamse Cabdi Barre inuu ra-iisul wasaareya shaki u geliyay. Wuxuu yidhi been ayaad ka sheegaysaan uri xilka aad haysaan haddii aad SSC aad garab sii weysaan, mana haysin yacni ujeedka SSC. Marka mid baan leeyahay, shalay maamul Somaliland la yidhaha xoog idinku haysto soo raba inay falay. Maanta haddii niila soo dhaweynay oo shacabka ay si wanaagsan idin soo dhaweeyeen oo ummadda Soomaalida ay idin soo dhaweysay oo madaxdii dalka marar badan ay idinka hadleen, maad sugtaan? Guusha waa dhowdahay, maadse sabartaan? Xayta sabar la-aanta, ilma adeeryaalow. War imisaa ina dhehayna sabra, guusha waa dhowdahe. War imisaa ina dhehaysa dulqaata? War imisaa ina dhehayna dulqaata? War imisaa ina dhehayna guusha way soo carfe? Maanta ma sidaan ayaa horta abaal kuga dhigtay? War ilma adeeryaalow, mid baa idiin sheegaynaa: adduunyadu xishoodku lagama maarmaan waayo, xishoodku lagama maarmaan waayo. In aad maanta caqliyadiin aad raacdina waa wax loo baahan yahay. SSC haddii aad tihiin adiga waa wax loo baahan yahay, sababtoo ah mustaqbalkiina siyaasadeed iyo mustaqbalkiina maamulnimo waa inaad ka fikirtaan. Haddii maanta Xasan Sheekh aad gafuur ku kuustaan oo Xamse Cabdi Barna gafuur ku kuustaan, ilma adeeryaalow, 24 sac sidaasoo cadaawaha inay dul rogaan oo maaragta heer ma gaaraysaan. Laakiin maanta hadduu Xasan Sheekh hal mar uu maamul madax bannaa inay aqoonsado, cid idinku soo xadgudbi karto Ilaahay abuurta ma jirto. Laakiin ma halihii maad sugtaan? War halihii maad sugtaan? Intaan laydinka haya, halihii maad sugtaan? Guusha way dhowdahe, halihii maad sugtaan? War wax yaraa dhiman, hala sabro. Naclaa shaydaan ku yaale. Sabarku gadaashii ayay guusha timaadaa. Sabraa ayaa si talay Soomaali tiri. War sabarku waa lagama maarmaan, waa adduunyada waxay ku dhisantahay. Hala sabro, naclaa shaydaan ku yaale. Aniga intaas Idin leeyahay caawa inaan idiin gafana maahin, walaalahay aan jecel ayaa tihiin. Waxaan rabaa inaad horta heer aad gaartaan, inaad hadaf gaartaan, laakiin wadadii aad madaxda uu maalin walba garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cal uu raaracsaay, wadadii horumarka maahin, wadadii maaragtay aad maamulnimada ku heli leedeen maahin, wadadii aad xurnimo ku heli leheedeen maahin. Ilma adeeryaal, qofka danka leeda waa loo soo dhawaadaa, xataa weliba qofka danka leeda koba odax ku jira lagu aastaa, koba odax ku jira ku mudayso. Ilma adeeryaal, caqligu ha shaqeeyo si maaragtay basaraysan wixii nagu dhacsada ina leeyahay. Marka waxaa idin leeyahay, ilma adeeryaalow, caqligiina maanta haddii aad dabakici weysaan, ogow bohol ayaad ku dhacaysaane. Marka caqligiina oo kale aad dabakaca, wadada saxanna waa taqaaniina, madaxda xoogaa ha loo dabciyo si aad maaragta hadafkiina aad u gaartaan. Aniga sidaasi ayaan leeyahay, waana sida ila wanaagsan, waana sida xaqiiqda sidaan rajayhayo. Waayahay daawadayaal, barnaamijkayna intaan ayuu ku egyahay. Haddii aad halaan ila soo gaarta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Video aan ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.